الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله، قال الشارح رحمه الله تعالى: الناصب الرابع، naasibka afaraad, an وهي أم الباب. Yani naasibka afaraad waa an, oo wuxuu ka soo baxay lan iyo idan iyo key. Kani waa kii afaraad, iyadaa baabka waa asal ah. Hadday baabka asal u tahay, maxaa ugu dambaysiis? Qaala: wainamaa akhartu, waxaan u dibdhigay, fi dikri, sheegidda, limaa qadamnaahu, waxaan soo hormarinay oo ahayd inay oo hadal badan tahay. Qaala: waliasaalatihaa, maadaamay asal ku tahay, fi nasbi, nasbahay asal ku tahay, camilat, way camal fashay, daahiratan, iyadoo muuqata, wa mudmaratan. Yani waxaan shalay soo ogaanay antu inay u qaybsanto daahiratan, iyadoo joogta mid inay nasbiso, iyo iyadoo xadfan inay nasbiso. Iyadoo joogto markay nasbinayso waxaa shardiga inaan cilmiga danni lagala hormarin. Haddii cilmi lagala hormaro, mukhafafatu min athaqiil ay noqonaysa. Haddii danni lagala hormarana, masdariye iyo mukhafafo kaa rabtid baa ka dhigi kartaa. Soo saas maahay? Haddii ay mudmarada markay tahayna labay u qaybsantaa: mudmaratan wujuubatan wa mudmaratan jawaazan. Wujuub waxaa loo xad, jawaaz waxaa loo xadfaa shan meelood. Laamta xarfu jarka tacliil leh, laamta xarfu jarka gadaasheed bishardi waa inaan laa ka dambayn, laamtuna laamuljuxuud ahayn. Waayo hadday laa ka dambayso, maxaa waajib noqonaya? In la daahiriya waajib noqonaysa. Hadday laamtu laamuljuxuud noqotana, waxa waajib noqonaysa in la xadfaa noqonaysa. Marka waa inay laam aan laana ka dambayn, laamuljar aan laana ka dambayn, juxuudna ahayn, waa inay ka horeysaa, iyo afar xaraf oo xarfu cadaf ah, wow iyo fa iyo thuma iyo ow ah. Shardi meesha wax ku cadfayaan waa inuu yahay ismi khaalisa, waa inuu yahay oo taawiil ficil ka barxala, masdar waa inuu yahay, ama ismi jaamida waa inuu yahay. Waajib alxadafkuna waa lix meelood. Waa kayda jaarada. Kayda haddaan laam ka horeyn, maxay isu bedelaysa? Jaaray isu bedelaysa, iyo laamuljuxuud, iyo xataa, iyo aw bimacnaa ilaa ama bimacnaa ilaa, iyo waawalmaciya, faa sababiya. Soo lixdaa maahay? Lixdaas ayuu hadda rabaa inuu marka intaasuu rabaa marka inuu sharaxo. Intaa khulaasadaaba maxay sharaxaya? Qaala: waliasaalatiha fi nasbi camilat daahiratan wamudmaratan bikhilaafi baqiyati nawaasib, falaa tacmalu, ma camal falan, ila daahiratan, kuwa kale lama xadfi karin. Wamithaal icmaaliha daahiratan qowluhu tacaala: waladii atmacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin, yuriidu allahu an yukhafifa cankum. Waqayadtu, waxaan ku qayday, an bilmasdariyati ixtiraazan min almufasilati wazaa'ida, fainahuma laa yansibaani almudaaric. Cantiba wuxuu qaybiyey carabiga dhex dhacda afar qaybood wey. Antan masdariyada, an mukhafafatun min athaqiila, soo ma jirin iyaduna? An mufasiraa, jumlo ka horreysay fasirays, iyo an zaa'ida. Marka hadda wuxuu ku barayaa zaa'idada iyo mufasirada. Masdariyaduna waa midda dee mee baabkaba loo baabaysto laga hadlayo. Mukhafafatu min athaqiilana xaggee inoogu imaanaysa? Inay akhwaadkeeda, insha allahu tacaala. Qaala: falmufasiratu hiya almasbuuqatu, midda lagala hormaray weeye, bijumlatin, jumlo lagala hormaray, fiiha, jumlada uu ku sugan yahay, macna alqowli, qowl macnihi, duuna xuruufihi, naxwu katabtu ilayhi an yafcala kada. Idaa aradta bimacnaa ay anta waa bimacnaa midda bimacnaa ay. Katabtu ilayhi an yafcala kada, ay idaa aradta bihi macnaa ay. Wazaa'idatu hiya alwaaqicatu, midda dhacday weeye, bayna alqasami walow, naxwu uqsima billaahi an low ya'tiinii zaydun laukrimanah. Uqsima billaahi an low ya'tiinii zaydun laukrimanah. Marka qasamka iyo low dhexdooda midda dhacda waa maxay? Waa zaa'ido. Qaala: washtaradtu, waxaan shardiyey, anlaa tusbaqa, inaan lagala hormarin, almasdariyatu bicilmin mutlaqan. Anta mufasilada iyo zaa'idada hadda calaamadsada, waa laydin weydiin doonaa. Washtaradtu, waxaan shardiyey, anlaa tusbaqa, inaan lagala hormarin, almasdariyatu bicilmin mutlaqan walaa bidannin fi axadi alwajhayn. Soo saas ma? Cilmi waa inaan lagala hormarin. Haddii cilmi lagala hormaro, mukhafaf min athaqiila isla noqonaysa. Haddii dhanni lagala hormarana, weji marna mukhafafay noqonaysaa, marna maxay? Masdariya noqonaysa. Qaala: ixtiraazan, iska ilaalin, can ilmukhafafati min athaqiila. Walxaasilu, khulaasadu waxa weeye, ana lian almasdariyati, anti masdariyada waxa u sugan, biictibaari maa qablahaa, waxa ka horeeya marka la eego, halaatha xaalaatin, saddex xaaladood.
Ixdaaha midood an yataqadama calayha waa inuu ka hormaro maa yadullu wax kutusaya cala alcilm, fahadihi midaani mukhafafatun weeye min athaqiilati laa gayru. Wayajibu waxaa waajibaya fii maa bacdaha waxa ka dambeeya amraan, ficilka ka dambeeya laba arrimood baa waajibaysa. Axaduhaa midkood rafcuhu waa in la rafciyo ficilka mudaarica, wathaani kale waa fasluhu minha waa in looga sooco bixarfin min xuruufin arbaca. Waana soo martay dee mutamimadii saasuu sheegay xaraf ka mid xuruuftan, wahiya xarfu tanfiis wa xarfu nafyi waqad walow, afartaa. Ibnu Maalik ma waajibiye, axsan buu ku sheegaa. Falaxsanu lfaslu biqad aw nafyin aw tanfiisin aw low waqaliilun dikru low buu yidhaahdaa. Falaxsanu lfaslu waxaa fiican in lagu kala soco biqad aw nafyin aw tanfiisin aw low waqaliilun dikru low, lowna waa yar tahay. Qaala falawalu naxwu calima an sayakuunu, wathani naxwu afalaa yarawna an laa yarjicu ilayhim qawla, wathaalithu naxwu calimtu an qad yaquumu zaydun, waraabicu naxwu an low yashaau llahu lahada annaasa jamiica. Wadalika liana qablahu afalam yay'asi aladiina aamanuu, ay bimacnaa yatabayan wey. Wamacnaahu fima qaalahu lmufasiruuna afalam yaclam yaanay ogeyn, wahiya luqatu naqac wa hawaazin ayaa yidhaahday afalam yay'as bimacnaa yaclam. Qaala Suxaymun, Suxaym wuxuu yidhi oo shaacir ah yarbuuci: Aquulu lahum waxaan ku odhanayay bishicbi goshii markaan joognay, id waqtigii yacsuruunani ay soo qafaasheen, markay cadowgu ay haysteen waxaan ku idhi: alam tay'asuu war miyiidnaan ogeyn annii anigu ibnu farisi Zahdami, faraska Zahdam la yidhaahdo fariskii ku dagaalgeli jiray wiilkiisii inaan ahay, yani inuusan maqnaan doonin aabbahay oo idinka daba imaan doono miyiidnaan ogeyn baan ku idhi. Aquulu lahum waxaan ku idhi id waqtigi lahum bishicbi gosha markaan ku sugnayn, jiirta wey, jiirta xoogaa sarraysaan umalaya, gosha way kasii hooseysaa, labada buurood dhexdooda meeshaa wey gosha. Id ya'suruunanii markii ay qafaalanayeen, alam taya'suu war miyiidnaan ogeyn annii anigu ibnu farisi Zahdami, faraska Zahdam la yidhaahdo ninkii ku dagaalgeli jiray fariskiisii inaan ahay miyaan ogeyn. Ay alam taclamu. Wayu'ayiduhu waxaa ayidaysa qiraa'atu ibni Cabaasin afalam yatabayan. Wa can ilfaraa'i, Fara waxaa laga sheegay inkaaru kowni yaas bimacnaa yaclam wahuwa daciif. Wuxuu yidhi yaastu bimacnaa yaclam ma noqota buu leeyahay. An low yashaau allahu lahada annaasa jamiica waa markaa anta ku jidha an low yashaa allahu makhafafa min athaqiila, waayo falam yayasu bimacnaa yatabayana bimacnaa yaclama ka horeysa. Qaala athaaniyatu tan labaad an yataqadama calayha waa inuu ka hormaro dannun, fayajuusu waxaa bannaan an takuuna inay noqoto mukhafafatan min athaqiilati, fayakuunu wuxuu ahaanayaa xukmuha xukunkeedu kamaa dakarnaa saan sheegnay. Wayajuusu waxaa bannaanaanaya an takuuna inay noqoto naasibatan, wahuwa alarjaxu isagaa raajixa fi lqiyaas walakthara badan fi kalaamihi. Arbaa haddii danni ka horeeyo in la nasbiyo anta masdariye laga dhigaa badan. Walihaada sidaa darteed ajmacuu waxay ku ijmaaceen calaa nasbi in la nasbiyo fii qowlihi tacaala alif laam miim axasiba annaasu an yutrakuu la nasbiyo iyadoo xasiba ay ka horeyso, xasibana bimacnaa danna wey, miyo umaleeyeen wey. Ikhtalafuu waa isku khilaafeen fii qowlihi tacaala waxasibuu an laa takuuna fitnatun faquri'a bilwajayn. Ikhtalafa yani khilaaf lama yani waxaa laga wadaa labada qiraba waa la akhriyay ka wada. Athaalithatu saddexaad, saddexaad anta saddexaad, anta axkaamteeda xukunka saddexaad anlaa yasbiqaha waa inuusan ka hormarin cilmun walaa dannun, fayatacayanu waxaa caynoobaysaa kownuha ahaanshaheeda naasibatan ka qowlihi tacaala waladii atmacu an yakfira lii. Wa amaa icmaaluha camalsiinteed mudmaratan iyadoo xadfan facalaa darbayni laba qeybood weeye, lianna idmaaraha ima jaa'izun aw waajib, soo saas maaha. Faljaa'isu fii masaa'il, jaa'isku waa masaa'il. Ixdaahaa midood an taqac waa inay dhacdo bacda caadifin, caadif gadaashi, masbuuqin lagala hormaray bismin ismigoo khaalisin ka maran min ataqdiiri bilficli, ficlin loo qadaro tawiil ficilka ka maran wey. Ka qowlihi tacaala muxuu noqon karaa baan masdar iyo jaamid. Ka qowlihi tacaala wamaa kaana libasharin an yukalimahu allah ilaa waxyan, waxyan day ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuula aw yursila, markaa waxyan bay ku cadfantaha, waxyanna masdar wey.
Ama ismu masdar wey. Qaala fii qiraa'ati man qara'a min asabcati binasbi yursila, wadalika biidmaari an wey, wataqdiiru oo an yursila, wa an walficlu mactuufaani waxay ku cadfan yahay calaa waxyan, ay waxyan aw irsaalan, wawaxyan laysa fi taqdiiri lficli. Walow adharta haddaad an banaanka keeni lahayd fi lkalaami lajaaza. Wa ka qowli shaaciri, ka qowli shaksi shaacir, gabar weye Maysuun bintu Baxda la yidhaahdo, ee baadiye laga soo guursaday oo magaalo la keenay oo magaaladii ku qushaashtay. Walubsu cabaa'atin, mara adag xirashadeeda, wa taqarara cayni, ishaydu inay qabowsato, wa an taqarara cayni wey, axabu ilaya ayaa la iga kalgacayl badan yahay min lubsu shufuufi, marya jilicsan xirashadooda, maryihii magaalada laga xiranayay iyo wixii bay nacday moogta. Marka walubsu cabaa'atin waa masdar, wa taqarara cayni wa an taqarara cayni, walubsu cabaa'atin, mara adag xirashadeeda, wa an taqarara cayni, ishaydu inay qabowsato, axabu ilaya ayaa la iiga kalgacayl badan yahay min lubsu shufuufi, marya jilicsan xirashadooda. Taqdiiruhu walubsu cabaa'atin wa an taqarara cayni. Athaaniyatu ta labaad, an taqaca waa inay dhacdo bacda laami ljari, sawaa'un kaanat ahaataya litacliil, ka qowlihi tacaala ina waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaas. Nacam. Wa qowlihi tacaala ina fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu, si alla kuugu dhaafo, aw lilcaaqibati, laamulcaaqiba la yidhahdaa laamtaana maxaa la yidhahdaa? Caaqiba. Waxaa kaloo leeyahay laamu sayruura. Caaqiba laamu tacliilku waxa weeye waxa iyada ka horeeya, waxa iyada ka dambeeya, wuxuu waxa iyada ka horeeya cillo wuxuu yahay, waxa iyada ka dambeeya cillo, sabab buu yahay, sabab buu u yahay. Waanzalnaa ilayka dikra, dikri baan kugu soo dejin, sabab litubayina linnaas, sida dadka ugu cadaysa. Taa waa laamta maxaa la yihahdaa? Laamu tacliil, sababayn, cillayn, maxaa keenay xukunka ficilka. Midna waxaa la yidhaha laamul caaqiba, waa sayruurada, waa ciribta dambe, maa aala ilayhi alamru, arrinku meeshuu u noqday wey. Mithla ka qowlihi tacaala faltaqatahu, waxaa soo xambaarsaday aalu fircawna, reer Fircoon baa Nabi Muuse soo qaatay. Qoys gurigii Fircoon dad ka yimid baa maxay yeeleen? Nabiyullahi Muuse sanduuq ku jira oo yara dhala oo markaa dhashay, badda la saaray, way soo qaateen. Marka liyakuuna lahum caduwan, cilo maa liyakuuna lahum, si uu ugu noqdo ha oran, waayo Fircoon uma soo qaadan iyo qoomkiisu inuu cadow u noqdo, ee muxuu soo qaatay? Qurata caynin, inuu ishooda ku qabowsato. Liyakuuna lahum wuxuuna u noqday wey. Ciribtii dambe iyo caaqibadii maxay noqotay? Caduwan inuu noqdo, waxasanan ka murjiyi ya. Wallaamu huna laysa liltacliil, liannahum iyaga reer Fircoon lam yaltaqituuhu uma soo qaadan Nebi Muuse lidalik, cadow inuu noqday xasan, wainama iltaqaduuhu waxay soo qaateen liyakuuna lahum qurata caynin, ishay inuu qabsato, oo quratu caynin lii walaka laa taqtuluuh. Oo Alle subxana wa tacaala Nebi Muuse korkiisa wuxuu saaray jacayl, qofkiisaa u fiiriya iska jeclaanay, xataa Fircoon baa jeclaaday, xaaskiisina waa jeclaatay. Marka maxay ku tiri? Qurata caynin lii walak, aniga adigu baa ishay waa ku qabowsanayna, waa jecelnaya, laa taqtuluuh casaa an yanfacana aw natakhidahu walada. Iyo warba haynba sida Alla sheegay, warba kama hayaanba ninka ninkii la raadinayay oo ummadda loo gumaaday oo wiilashii oo dhan loo gowracay oo qoys qoys dhan loo halaagay asagoo ah, sooma? Haddana ninkii waxaasoo dhan ka cararaya, ummadda laynaya baaba soo xambaarsaday oo koolkoolinayo, noo daayada ku hayo. Insaan daciif wey mogta. Fa kaanat caaqibatu, cirabtii waxay noqotay an saara lahum caduwan waxasanan aw zaa'idatan. Day muxuu sheegay? Tacliil iyo caaqibo iyo zaa'ido. Mid afaraadna uu keeni doonaa juxuudka. Marka juxuudka iyada ka saar, juxuudka iyada waa waajib alxadaf, anto in la xadfaa waajib. Ka qowlihi tacaala, silaya tawkiid baa la yidhahdaa, inamaa yuriid allahu liyudhiba cankum arrijza ahla albeyt. Falficlu fi hada almawaadic mansuubun, waa la nasbiyey bian mudmaratan, walow adharatha fi lkalaami, walow adharat fi lkalaam, hadday hadalka ka dhex muuqan lahaa lajaaza. Wakada bacda kay aljaara, saa ma idiin qoraya? Ma aqaan halkaa intaa waxa ugu qoray sheikhu, sababtoo ah horey wuxuu kuugu soo sheegay Kay aljaara inay hee anta gadaasheeda in la xadfayahe wujuuban. U fiirsada halkaas oo aniga inaa idin lahaa meel maqlaysiin. Maalinkaanu maraynay shalay bay ahayd baan filayaaba, shalaydan bayna soo martay oo wuxuu kusoo yiri: fain lam tuqadar illaamu kaanat kay xarfa jarin bimansilati laami fi dalaalati cala atacliil wa kaanat an mudmaratan bacdaha idmaaran laaziman. Halkaana kuwii jaa-iska ah markuu tirinayo wuxuu yihi: wakadaa bacda kay aljaara. Kay aljaara ma waajiba mise waa jaa-is? Waajib. Waajibkaas sax ahayd kan marka waa maxay? Waa sahwun min almusanifi raximahu allahu tacaala, waman laa yashu. Qaala walow kaana alficlu, marka waxaa la yidhaahdaa man cudda khata'uhu caaduma qadaruh, qofkii khaladkiisa kow iyo laba la oran karo waaba qof weyn wey, sooma? Waa trabel dadka kale khaladkooda. Marka qofka inta khaladkiisa la baaray faraha lagu tiriyey, kow, labo, saddex la yiri, ninkaasi waa nin la ilaaliyey. Qaala walow kaana alficlu, ficilku hadduu ahaan lahaa aladii dakhalat calayhi laamu maqruuna mid lala xiriiriyey bilaa, wajaba waxaa waajiba idhaaru an. Marka haddii ficilka ka dambeey waxaa shardiya tan laada laamtan gadaasheeda marka anta jaaisnimo loo xadfayo, maxaa shardiya? Inay laa ka dambayn, inaysan laa ka dambayn. Hadday laa ka dambayso banaanka waa in lasoo dhigaa. Sawaaun kaanat laa ahaatay naafiyatan kalatii fi qowlihi tacaala lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja, aw zaa'idatan kalatii fi qowlihi tacaala lianlaa yaclama ahlu lkitaab, ay liyaclama ahlu lkitaab. Walow kaanat hadday ahaan lahayd allaamu masbuuqata mid lagala hormaray bikownin kownkoo maadin maadi ah manfiyin la anfiyey, yani ficil maadi oo nafyi galay hadduu ka horeeyo, ficil maadi oo nafyi galay hadduu ka horeeyo, kaana oo ficil maadi ah oo nafyi galay hadduu ka horeeyo, wajaba waxa waajiba idmaaru an, laamtuna laamuljuxuud bay noqonaysaa. Sawaaun kaana almudiyu maadigu ahaayaya fi lafdi walmacna, lafdiga wa macnay maadi u taha, naxwu maa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim, wamaa kaana Allahu alla maba ahaynba liyucadibahum mid cadaabaya wa anta fiihim, aw fi lmacnaa faqad, naxwu lam yakun illaahu alla maba ahaba liyakfira lahum, maadi ahaan laakin lafdigu ahaan waa mudaaric. Watusama waxaa lagu magacaabaa hadi laamu laam aljuxuud. Maanaa kuu khulaaseeyo mise isagan khulaasadiisa u daynaa? Isagaa kuu khulaaseeyey, khulaasadiisa day. Watalakhasa waxaa kuusoo khulaasoobay ana intaanaad xifdiyeysaa, intaa kalena waa sharxanaysaa, waa ku fahmaysaa. Watalakhasa waxaa kuusoo saafigaroobay ana lian an inay u sugnaatay bacda laami laam gadaasheed halaata xaalaatin, saddex xaaladood. Laam gadaasheed anta waxa u sugan saddex xaalo: wujuub alidmaar, waajibnimo in loo qariyo, wadalika bacda laam aljuxuud. Oo laamuljuxuud waa maxay? Laamuljuxuud waa laam uu ka horeeyo kown manfi ah, kown maadi oo manfi ah, yani ficilka kaana iyo wixii ka tasarufay oo maadi kutusaya, waxtiga kutusaya oo nafyi ka hormaray, se lam yakun illaahu liyakfira lahum wamaa kaana Allahu liyucadibahum. Laamta maxaa la yihaha? Laamul juxuud, diidmay kutusaysaa, soo ma garanaysi? Laamtaasaa wey. Laamtaa marka laamuljuxuud gadaasheeda anta dhacdaahi ma waajib baa loo xadfaa mise jaa-is? Wujuub. Qaala wa wujuub alidhaar, wujuub alidhaarku wadalika ida iqtarana waa hadduu la xiriirsamo alficlu billah wa jawaazu lwajhayn, wadalika fima baqiya. Intaasoo shalay midnaan soo muraajacayn. Qaala Allahu tacaala: waumirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin. Wa qaala tacaala: waumirtu lian akuuna. Qaala walamaa dakartu markaa sheegay annaha tudmaru in la xadfayo wujuuban bacda laami ljuxuudi, istadradtu waxaan u qisay, u munaasabeeyey fii dikri baqiyati almasaa'ili, masaa-ishii kale inaan sheego, alatii yajibu fiiha alidmaaru, idmaaru can, wahiya arbacun. Laamuljuxuud iyo kay labada waa kusoo mareen, afar kale wey. Ixdaahaa midood bacda xataa wey, markaasoo axkaamta xataa ka hadla. Qaala waclam waxaad ogaataa ana lilficli ficil inuu u sugan yahay bacda xataa xaalatayn. Ficilku xataa gadaasheeda wuxuu leeyahay laba xaalo, alrafcu wanasbu. Ficilka xataa ka dambeeya muxuu leeyahay? Laba xaalo, in la rafciyo iyo in la nasbiyo. Qaala fa ama anasbu fa sharduhu shardigii kownulficli ficilka ahaanshii weeye mustaqbalan binisbati ilaa ma qablaha. Yani wuxuu leeyahay ficilka marka la nasbinayo xataa ka dambeeya, ficilka xataa ka dambeeya marka la nasbinayo waxaa shardi ah inuu mustaqbal yahay.
Marka loo eego waxay ka horeeya xataada. Mustaqbal maxaa laga wadaa? Waxaan la gaarin oo weli oo dhici doono soo socda. Waa inuu mustaqbal yahay marka loo eego waxaa ka horeeya, waxa ka horeeya. Marka la hadlayo mustaqbal ha aado ama yaanu ahaan. Qaala mustaqbalan binisbati marka la eego ilaa zamani takalum, marka la hadlayo aw laa ama yaanu ahaanin, waa inuu mustaqbal yahay isagu. Waxa ka dambeeya marka loo eego waa inuu mustaqbal yahay. Falawalu kan hore ka qowlihi tacaala lan nabraha calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Yani Nabi Muuse markuu ka tegey reer Banu Israa'iil dibi bay caabudeen moogta. Nabiyullaahi Haaruun baa u yimid, wuxuu ku yidhi war ka daayade soo ma walaqad qaala lahum Haaruuna min qablu yaa qawmi inamaa futuntum bih waina rabbakum araxmaanu fattabicuunii waatiicuu amrii. War ka daayo maxay lan nabraxa caleyhi caakifiin bay yidhi xataa yarjica ilayna Muusa. Lan nabraxa caleyhi caakifiina bay dheh, ma ka zuulayno inaanu caabudayno xataa yarjica ilayna Muusa, ilaa Nebi Muuse soo noqdo. Marka ay hadlayaan oo leeyihiin horta xataada waxa ka dambeeya waa rujuuc Muusa, soo noqoshada Nebi Muuse sooma, xataa yarjica ilayna Muusa, ilaa Nebi Muuse soo noqdo, xataa yarjica ilayna Muusa. Marka ay hadlayaan Nebi Muuse ma soo noqdo, soo noqoshada Nebi Muuse maxay tahay? Mustaqbal. Marka ay ictikaafayaan xataada waxa ka horeeya lan nabraxa caleyhi caakifiin. Markay ictikaafayaan Nebi Muuse ma soo noqdo, iyaduna waa maxay? Labada goorba waa mustaqbal. Zamanu takalumka marka la eego waxa xataada ka horeeya iyo zamanu takalum labadaba waa maxay? Rujuuc Muusa waa mustaqbal. Qaala falawala ka qowlihi tacaala lan nabraxa caleyhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa, faina rujuuca Muusa calayhi asalaatu wassalaam mustaqbalu mustaqbal weeye binisbati marka loo eego ila lamrayni jamiican, labadaba zamanu takalumka iyo waxa xataada ka horeeya. Wathani ka qowlihi tacaala wazulziluu xataa yaquula arasuul. Wazulziluu waa la gelgelay, xataa yaquula arasuulu ilaa rasuulkii ka yiri. Yaa marka la zilzaaliyey iyo markuu rasuulku hadlay ma mustaqbal baan soo wax tegey? Labada waa tahay qad madaya. Wazulziluu markii mu'miniinta la zilzaaliyey xataa yaquula arasuulu waladiina macahu mataa nasrullah, ma mustaqbal baa mise wax tegey? Waa tegey. Laakiin zilzaalka iyo qowlu rasuulka kee horeeyey? Qowlu rasuul marka zilzaalka loo eego xataada ka horeeya muxuu noqonaya? Mustaqbal. Qaala liana qowla rasuul wain kaana maadiyan haba ahaadee binisbati ilaa zamani alikhbaar, marka la sheegayo mustaqbal maadi wax lasoo dhaafay haba ahaadee, ilaa anahu mustaqbalun weeye binisbati marka la eego ilaa zilzaalihim. Ha intaa marka wuxuu kaga baxay shardigeeda xataada ficilka ka dambeeya la nasbinayo oo an mudmaratan bacdaha lagu nasbinayo shardigeedu waa maxay? Waa inuu ficilku mustaqbal yahay binisbati limaa qablaha, wax ka horeeya marka loo eego. Zamanu takalumka ha raaco ama yaanu raacin, lakin waxa ka horeeya marka loo eego waa inuu mustaqbal yahay. Macaanideedu xataa maxay ma faa'iideysaa marka? Qaala wale xataa waxa u sugan alatii yantasibu alficlu bacdaha macnayaan, fataaratan takunu bimacnaa kay, wadalika ida kaana waa hadduu yahay maa qablahaa cilatan liman bacdaha. Bimacnaa kay bay noqotaa, bimacnaa laamu tacliil cilay ku tustaa waxa ka horeeya hadduu cillo u yahay wax ka dambeeya. Naxwu aslim islaam xataa tadkhula aljanna, si aad jannada u geshid. Islaam si aad jannada u geshid. Jannada inuu galo maxaa sabab ah? Islaamtinimada. Marka cila wixii ka horeeya kay tadkhula aljanna ila macnaa marka si aad jannada u geshid. Qaala wataaratan takunu bimacnaa ilaa gaayada, wadalika ida kaana wahduya maa bacdaha gaayatan limaa qablaha, waxa iyada ka hor dambeeya gaayo meeshu ku dhammaanayo wuxuu yahay wax iyada ka horeeya, wax iyada ka horeeya waxay ku dhammaanayaan wax iyada ka dambeeya. Ka qowlihi tacaala lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Goormay joojinayaan ictikaafka iyo cibaadada sanamka dibiga? Markuu Nebi Muuse yimaado soo maha joojinaya. Taasi marka waa maxay? Waa gaayo, waa bimacnaa ilaa. Wa ka qowlihi la asiiranna waa soconaya xataa tadluca ashams, ilaa an tadluca ashams ila macnata. Qaala waqad tasluxu lilmacnayeyni, labada macnaba way macan way noqon kardhaa kaarti ku fasiri. Ka qowlihi tacaala faqaatiluu dagaalama, faqaatiluu la diriira Allatii daa'ifada tabqii xadgudubtay xataa tafii'a, si ay ugu soo noqoto ilaa amri illaah. Maxaa loola dagaalamayaa? Si ay ugu soo noqoto amarkeeda, dan kale lagama leh. Waxaa kaloo la dhihi karaa faqaatiluu la diriira, yani laba daa'if hadday muslimiina diriiraan, midda xadgudubtay la diriira wey oo diiday heshiiska isla markaana daalimada ah. Faqaatiluu alatii tabqi xataa tafii'a, ilaa an tafii'a, ilaa ay usoo noqo. Dagaalka goormaa la wadaya? Ilaa ay soo noqoto. Bimacnaa ilaana way noqon kadhaa, bimacnaa kayna way noqon kadhaa. Wayaxtamilu an yakuuna almacnaa kay tafii'a aw ilaa an tafii'a. Wanasbu fi hadi almawaadic, mawaadicdan lilnasbiya wamaa ashbaha waxa u eg bian weeye mudmaratan la xadfay bacda xataa xatman laa bixataa nafsiha, naftaadu xataadu laftirkeedu waxuma nasbinayso, khilaafan lilkuufiyiina, kuufiyiinta ku khilaafayna, liannaha qad camilat way camal fashay fi lasmaa'i aljara ka qowlihi tacaala xataa maطlaci alfajra, xataa maطlaci alfajri, maطlaci alfajri wa xataa xiini, xataa xuruufuljarka kuma jirin. Marka kuufiyiin waxay yidhahdeen waxba iyadaa ficilka toosoo nasbinaysa. Waxaa lagu yidhi war xataadu asmaaday jirtaa, falow camilat hadday ku camal fasho fil afcaali nasba, hadday afcaashana nasbiso, lazima waxaa ka laazimaya an yakuuna lanaa inuu noo sugnaado caamilun caamil waaxidun mid ah yacmalu ku camal falaa taaratan fi lasmaa, mar asmaada ku camal falaa, wa taaratan fi lafcaal, marna afcaasha ku camal falaa. Wahada laa nadiira lahu fi lcarabiya. Yani waxaa meesha ka soo baxaysa hal caamil oo maxay marna asmaada jaraya marna afcaasha nasbinaya, waxaana nadiir male baa layi. Ishkaal baa lagu soo arooriyey, waxaa layihi mataa ka waran, mataa marna waa xurufuljar soo maha, xurufuljarsu kuma jirin, marna waxa kan la yidhaahdo afcaashi jasmisaa jawaasimtaasa kuma jidho. Hade waa kaa baa nadiirki, nadiir male Ibnu Hishaamo waa ka nadiirki. Waxaa loogu jawaabay xataadu waa hal mid, waa hal xaraf, waa xaraf soo ma, markay wax jaraysana waa xaraf, markay wax nasbinaysana xaraf. Amaa mataadu waa kala duwanta, mataadu markay wax jarayso waa xaraf, markay ficilka jasbinaysana waa ismi, waa daraf. Marka faftaraqa laba mataa weeyaan shaqa isku lahay, midna ismi tahay midna hee. Ibnu Hishaam marka wuxuu oranaya keena aniga hal caamil baan idin, hal caamil, laba caamil oo kala duwan baa ii keenteen, midna ismi yahay midna xaraf yahay, anna waxaan diidana waa maxay? Hal caamil. Ka ka fakaday. Qaala wa amaa rafcu lficli, ficilka in la rafciya bacdaha falahu halaatat shuruud. Yani waxa la yidhi ficilka ka dambeeya ama waa la nasbin ama hee waa la rafcin. Nasbadii uu ka soo baxay rafcadu gala. Saddex shardi buu leeyahay rafcadu. Alawalu kownuhu waa inuu yahay musababan camaa qablaha, waxa ka horreeya waa inuu ka dhashay, ficilku waa inuu ka dhashay waxa ka horreeya. Walihaada sidaa darteed imtanaca waxaa reebtoonaay arafcu in la rafciyo fii naxwi sirtu xataa tadluca shams, waan socday ilaahay qoraxdu soo baxday. Qorax soo buxu ma socodkaa ka dhashay, soxo ama soco ama seexo, qorax waa sii soo baxda soo ma. Lianna sayra laa yakuunu ma noqdo sababan lituluuciha, qoraxda socodkaaga ka dhalan mayso. Athaani kan labaad an yakuuna waa inuu yahay zamanulficli, zamanka ficilka alxaala waa inuu yahay, lal istiqbaal mustaqbal waa inuu yahay, xadda wax taagan inuu yahay, cala alcagsi min shardi nasbi, nasbaha maxaa shardi ah? Mustaqbal inuu yahay. Ilaa ana alxaala xaalku taaratan mar yakuunu wuxuu noqonaya taxqiiqan si la hubo hubo hadduba xaala yahay, wa taaratan marna yakuunu wuxuu noqonaya taqdiiran ka soo qaad, marna wuu yahay marna hee waa laga soo qaadaya isagoo ah. Falawal ka qowlika sirtu waa socday xataa adkhulaha ilaa aan galay. Waa marka haddaa hadalka tiri adoo gelaya. Idaa goortii qulta aad tiri daalika magaaladii baan galay, wa anta fii xaali dukhuul adoo sii gelaya magaalada markaa sii galay, sirtu ilaa aan galay baa tiri, xataa adkhulaha adkhuluha waa rafcin kartaa. Wathaani ka labaad kalmithaali lmadkuur weeye, kanoo kale wey. Idaa kaana sayru socodku waa hadduu ahaa iyo wadukhuulu geliduba qad madaya waa horaa gash, walaakinaka adiga aradta waxaad doontay xikaayat alxaali, wax hadda dhacayoo kale ka dhigaysa, waana dhacdaa soo maha. Dadka qaarka markay sheekeynayaan dee bahasha way ka halladiyaan, waxay ka dhigayaan wax hadda dhacayoo kale kuu geynaya. وعلى هذا جاء الرفع في قوله تعالى حتى يقول الرسول baa la akhriyay يقول الرسول، لأن زلزال والقول قد مضيا waa tageen, laakiin maxaa laga dhigaya? Wax hadda dhacayoo kale. Athaalith ka saddexaad an yakuuna inuu yahay maa qablaha taama wax dhammaystiran, waa inuusan kala dhimanayn. Walihaada sidaa darteed imtanaca rafcu fi naxwi sayriya xataa adkhulaha. Sayri dee khabar bay u baahanta, marka jumlad taama waa ina ka horeysaa, jumlad dhammaystiran waa ina ka horeysaa.
Wa fii naxwi kaana sayrii xataa adkhulaha idaa xamalta kaana waa haddaad ku xambaaday cala naqsaani duuna tamaam, oo dee marka khabar bay u baahanta, ma dhamaystirna. Almasalatu athaaniyatu, masalada labaad, bacda ow weeye, alatii bimacnaa ilaa bimacnaa ilaa. Awda bimacnaa ilaa waxay noqotaa marka waxa ka dambeeya iyada, waxa ka horeeya iyada uu ku xiran yahay wax iyada ka dambeeya. Waxa iyada ka horeeya muxuu ku xiran yahay? Wax iyada ka dambeeya, isla markaana uu yahay wax tartiib tartiib u dhammaan kara. Bimacnaa ilaana waxay noqotaa labada marka laga waayo, wax iyada ka horeeya wax iyada ka dambeeya kuma xirna, wax tartiib tartiib usoo dhammaan karana ma hal mar waa wax dhacay. Falawalu ka qawlika laalzamanaka, waa kula joogi, xataa taqdiyani xaqii, ilaad xaqaygii ii gudid, ay ilaa an taqdiyani xaqii. Wa qaala shaaciru, shaacirkii wuxuu yidhi: laastasilanna, wallaahi fududaystaayo fududaystaa, asacba waxa culus, aw udrika, ilaa aan ka gaaro, almunaa, danta aan leeyahay. Faman qaadat umaba hogaansantaba alaamaalu ilaa lisaabiri, qof sabra mooye. Marka istisaalu sacbi wuxuu ku xiran yahay idraaku lmunaa, waana wax tartiib tartiib u dhammaanay. Laastasilanna, fududaystaa oo fududaystaa, asacba waxa culus, aw udrika, ilaa an udrika, ilaa aan ka gaaraya, almuna. Faman qaadat uma hogaansantaba alaamaalu ilaa lisaabiri, aw an aw udraka aw udrika udrika udrika. Marka ficil mudaaric mansuubun bian mudarata macda aw jawaazan. Qaala wathani ka qawlika weeye: laaqtulanna, dilaa aw dilaa alkaafira aw yuslima, ay ilaa an yuslima, inuu islaamo maahay. Gaalka waa dilaya inuu islaamo mooye. Ya ay falaa aqtula, markaa dilamayo. Marka dilka gaalkuma tartiib tartiib buu soo dhacaya? Ya soo hal mar baa la dilayay haba sidaa wey. Wa qowli shaacir: wa kuntu waxaan idaa goortay qamastu aan qabto qanaata qowmin, qolo warmahood, warmaha hadday qolo ii dhiibato warmahooda, kasartu waxaan jebinayaa kucuubaha meeshay ka laaban tahay, warankii aan toosnayn meesha uu ka laaban yahay bac ka siinayo, aw tastaqiima, inay toosnaata mooye. Wuxuu qola hadday talada ii dhiibato isku dubaridayaa wey, kii qalloocda waa kala jebinaya. Wa kuntu waxaan ahaa idaa goortay qamastu aan qabto qanaata qowmin, qolo warmahood, kasartu kii jabiya kucuubaha halkay ka laaban tahay, aw tastaqiima, inay toosnaata mooye. Wuxuu yidhi: ay ilaa an tastaqiima falaa uksira, jabin mayo kucuubaha halkay ka laaban tahay. Walaa yasux, asix mayo, an takuuna, inay noqo huna bimacnaa ilaa, lianna alistiqaamata laa takunu gaayatan lilkasr, gaayo uma aha jebinta istiqaamadu, oo toosnaantu ma waxay ku dhammaatay in la jebiyo? Maya, toosnaantu kuma dhammaato jebin weye. Waaya, waa gart. Bal halkaa ku joogo, xoogaa tusaalayaashiisu kaa badinaya. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.